Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa Turkiga oo hanjabaad kulul u diray Israa'iil, islamarkaana uga digay sii socoshada weerarada Israa'iil ay ka fulinayaan qaybo kamid a gudaha dhulka Suuriya. Miyuu soo dhowaaday markan dagaal dhex mara Israa'iil iyo Turkiga? Waa maxay ajendaha Turkiga ee ku saabsan difaaca waddanka Suuriya? Waxaan idin hayaa xogo iyo macluumaad hubkii ugu badnaa Turkiga uu ku daabulay gudaha Suuriya tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay gudaha waddankan. Soo dhawaaw, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtada qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa in aadan iloobin inaad barnaamijka like garayso. Like-ta barnaamijka wax badan ayay u tartaa, adigana waxba kaama dhibto. Waayahay, qodobka aragti dhibashada intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxa uu noqonayaa: miyuu dhici karaa dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, haddii aynu marka hore eegno, Turkiga ayaa waxa uu sheegay maanta in Israa'iil ay khatar weyn ku tahay guud ahaan dalalka gobolka, islamarkaana ay sii hurinayso colaad, argagixisanimo, fawdo. Waxaana Turkiga ugu baaqay Israa'iil inay joojiyaan carqaladeynta xasiloonida Suuriya. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Israa'iil waxay khatarta ugu weyn ku tahay amniga guud ee gobolka, iyada oo weeraro ku hayso madax bannaanida dhuleed iyo midnimada qaran ee Suuriya iyo dalal badan oo gobolka ah. Waxaa lagama maarmaan ah, ayaa qoraalka lagu sii yidhi, in la isweydiiyo sababta ay Israa'iil u dhibayso horumarka ka socda Suuriya iyo Lubnaan, kuwaas oo rajo wanaagsan ka qaba xasiloonideeda iyo horumarkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxay intaasi ku dartay: Israa'iil waa inay joojisaa wiiqidda ay ku wadda dadaalada lagu doonayo in xasilooni looga dhaliyo guud ahaan Suuriya. Sidoo kalena wasaaradda qoraalka ka soo baxay waa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee uu hogaamiyo Hakan Fidan, waxaa lagu yidhi sidan: weerarka Israa'iil ee goobaha Suuriya ee la fuliyey labadii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay ka dhigan tahay in lagu quudinayo colaadda. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay duulaan iyo weerar culus ay ku qaaday deegaano kala duwan oo Suuriya ka tirsan. Wakaaladda wararka Syria ee lagu magacaabo Sana waxay shaacisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen Khamiistii goobo ciidan oo ku yaalla agagaarka magaalada Al Kiswa ee baadiyaha Dimishiq. Telefishinka Suuriyana waxa uu sheegay in laba weerar oo cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay guutada 75aad una dhow magaalada Alkiswa, halkaas oo waxyeelo ay ka dhalatay. Duulaankan waxa uu yimid wax ka yar 24 saacadood kadib weerar isxigxigay oo Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen goobo dhowr ah oo ku yaala Dimishiq, Xumus iyo sidoo kale Xama. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ugu baaqday Israa'iil inay joojiso siyaasaddeeda isballaarinta oo ay ka baxdo dhulka ay qabsatay si ammaanka gobolka loo sii ambaqaado, islamarkaana la hubiyo gobolka inuu yahay mid amni ah. Israa'iil waxay ciyaaraysaa doorka istaraatiijiyadeed ee qalqalgelinta gobolka, taasoo horseedaysa fawdo iyo hurinta argagixisada, ayay tiri wasaaradda. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay tixgelisay ooraahda wasiirada Israa'iil ee ku wajahan Turkiga inay ka turjumayaan siyaasadaha gardarada ah iyo weliba ballaarinta dowladooda cunsuriyiinta ah, waa sida qoraalka lagu yiri. Hadalladan kicinta ah ee ay wasiirada Israa'iil ku sheegeen dalkeenna ama ay ka sheegeen dalkeenna waxay muujinaysaa xaaladooda nafsiyadeed, ayay wasaaraddu tiri. Dhanka Falastiinna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay tiri suuragal ma aha in wasiirada Israa'iil ay qariyaan xasuuqa ay ka geysanayaan Gaza. Sidoo kalena qoraalka waxaa lagu yidhi: tani waxa ay muhiim u tahay beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyaddeeda kuna aadan joojinta gardarada sii kordhaysa ee gumaystaha Israa'iil. Haddaba, sida muuqata, Turkiga iyo weliba Israa'iil maalmahan dambe si weyn ayay isku hayaan, iyada oo Israa'iilna ay isku dayeyso cadaadis xoogan inay Turkiga dhan walba ka saarto, iyada oo kaashanaysa Washington iyo dalalka kale ee xulafada la'ah. Sidoo kalena Turkiga ayaa isaguna waxa uu geeyey nidaamyada adag ee difaaca ee S-300 ee Ruushka uu farsameeyo ee gudaha waddanka Suuriya.
Kuwaas oo la doonayo gebi ahaanba in ay hawada ka saaraan ama hawada Suuriya ay ka celiyaan diyaaradaha gumaystaha. Tani falanqeeyaasha dhanka amniga ee Bariga Dhexe waxay u arkaan in ay keeni karto colaad cusub oo dhex marta Turkiga iyo weliba Israa'iil, islamarkaana gacan la iskula tago. Israa'iil waxay maalmahan dambe si weyn u xoojisay joogitaankeeda dhanka Griiga oo xuduud la leh Turkiga iyo weliba sidoo kale jasiiradda Khubrus dhanka Griiga midda xigta. Sidoo kalena dhowaan Israa'iil, Maraykanka, Qatar waxa ay si wada jira dhoolatus military uga sameeyeen qeybo ka mida dhulka Griiga, iyaga oo kusoo dhowaaday dhanka xadka waddanka Turkiga, taas oo jawaab u ah xiisadda ka dhex cusboonaatay Turkiga iyo weliba Israa'iil. Sida hadda ay wax ku socdaan, Turkiga waxaa lagu kalifi doonaa inuu si weyn u galo dagaalka ka dhanka Israa'iil, isaga oo isku dayi doona Turkiga in uu difaaco guud ahaan hawada Suuriya sidaan haddii ay kusii socoto. Dowladda Suuriya ayaa si weyn ee ugu taagan dhanka Turkiga, maadaama dowladdan oo dhanba ilaa Dimishiq ay u suuragelisay dowladda Turkiga inay keento, islamarkaana meesha laga saaro nidaamkii Bashaar al Asad. Sida ay ku waramayaan khubarada, haddii Turkiga nidaamyadan uu si saxa u fasaxo, waa nidaamyada difaace, waxa ay keenaysaa isku dhac weyn iyo dagaal xoogan oo ka dhex qarxa Turkiga iyo weliba Israa'iil. Dagaalka ugu horeeyana waxa uu ka dhex bilaaban doonaa dhanka gudaha Suuriya, isaga oo gobolka meelo badan kusoo fidi doona. Sababta waxaa laleeyahay nidaamka difaaca haddii uu soo rido ama waxyeelo uu gaarsiiyo mid ka mid a diyaaradaha gumaystaha, waxay taasi keenaysaa iyaguna inay isku dayaan in ay soo weeraraan meelo badan oo xitaa Turkiga uu ku jiro. Taasna waxay keenaysaa in ciidamada Turkiga lagu dhex arko iyagoo ka tallaabaya xadka Suuriya una sii tallaabaya dhanka gumaystaha, dagaalna galaya, diyaaradahoodana kacsanaya. Sida hadda gobolka uu ku wajahan yahay ama xaaladda guud ee gobolka ka taagan, waxay u muuqataa in dagaal aan la hori doonin, iyada oo dhinaca kalena ay jirto xiisadii u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Xiisadda Turkiga ayaa cirka isku sii shareeraysa. Turkigana waxa uu si weyn uga xanaaqay dhoolatuskii military ee ay sameeyeen dhowaan ciidamadii ee Israa'iil, kuwii Maraykanka iyo weliba sidoo kale ciidankii Griiga, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Qatar. Dhinaca kalena, marka la eego xiisadda sii kordhaysa ee Turkiga iyo weliba Israa'iil, waxa ay dad badan soo xusuusinaysaa xaalado adag oo horey gobolka uga dhacay, taas oo horseed u noqon doonta in mar kale gobolka la isku fara saaro. Waxyaabaha cajiib kale ee Turkiga uu sameeyey waxaa ka mid ah in laftiisu markii dhoolatuskaasi military la sameeyey uu isaguna daaray qalab loogu talagalay in lagu damiyo dhammaan isgaarsiinta in ka badan 500 oo kilomitir xerye ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee Griiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaa la sheegay in isgaarsiintii oo dhan hawada laga saaray, taasoo keentay Griiga in ay qayliyaan, islamarkaana ay yidhaahdaan xaalad halisa ayaan wajahaynaa haddii Turkiga aan isfara saarno, maadaama qalabkii ay iyagu gacantooda ku samaysteen uu awooday in gudahooda inta uu soo galo, weliba xerooyinkoodii ciidan iyo qalabkii isgaarsiinta, xitaa telefoonadii caadiga ahaa hawada laga saaro, taasoo muujinaysa haddii la dagaalamo in Turkiga nidaamkan uu adeegsan doono, islamarkaana uu kala jari doono ciidamada isku gurman lahaa, sidaasina ay ugu suurageli doonto in dagaalkaasi uu ku gacan sareeyo. Ma kula tahay, daawade, in Turkiga iyo Israa'iil ay dagaalami doonaan ama Turkiga iyo Gariiga? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.